Waxaan rabaa inaan waxbaan isweydiiyey. Waxaan rabaa inaad idinkuna bal fikirtaan, si deggan u eegtaan. Habar Jecloy, sida walaaladeen Habar Magaado ma u fikirnaa, ma u noolaannaa? Habar Jeclooy, walaaladeen degaanadeeda haddii in yaroo colaadi ka bilaabato, deg deg baa loo daminayaa. Cid iskula yaabaysa male, cid isku ceebsanaysa male, cid waa baqaysaan odhanaysa male, cid hirgoo odhanaysa male. Maanta Jaac Shabeel baan dhegaysanayay. Aynu hore u lahayn waa cadhaysan yahay, kursiga ha la saaro. War nabadda reerkaygu ka qaatay buu yidhi, maxaa Isaaq iga galay? Reemiyigaygaa nabad u qaadaya. Waar dadkeenna colaaddu ku socoto sidaynu nabad ugu raadinaa, sidaynu colaadda uga dulqaadnaa? Dhowr qodob, Habar Jeclo, iga dhegaysta. Cidaan adiga ahayn oo Somaliland difaacaysa, calan Somaliland ku dhimanaysa oo rabta male. Muuse Biixi baa haystay oo Nuux Taani baa ciidanka haystay. Reerka ay yihiin Jaamac Siyaad iyo ina Cambaashe inta ka dhimatay kama dhiman. War Habar Jeclooy, hadda oo la joogo ciidanka qaranka 70% baad ka tahay, intii kale ka yaacday. Habar Jeclooy, shacabna SSC waa shacab, SSB waa shacab. Shacab baad u dagaalamaysaa, haddana shacabkaagii baa haddana dagaalamaya. That's why 10 qof markay dhinta baa toddoba u noqonaysaa. Yaa ku soo habar maaha wax maanta qudha ah. Tan iyo maalintii Xaaxi dhintay baan taagnaa. Ka la qabtay ee Puntland qabatay berigaa iyo ka dhintay baa adaa u badnaa. Haddana intaa in leeg walaaladeen iyagaa jaqaya dalkay aynu dalkeennii. Aduu waxba kuma haysatid, wax allaala wax ku haysato ma leh. War nabadda galbeed loo doonayo madu doont buurtii yar inamadii galay Hargeysoo dhan baa oyday. Aynu isqaawinaynaa, maryahaynu bixinaynaa bay yidhahdeen. Berberaha ka darrayd. War adiga cidi kula dagaalami mayso, cidina dagaal kugu iman mayso. Waa Tukaraq iyo Goojacda maxaa kaa galay? Calanka Somaliland sida ay dadku u arkaan maad u aragtid? Cid waliba dadka Isaaqa joogaa waa xilku muwaadin. Shalay kuwii joogay waxaa lagu saaray kan saaran iminka waa duminaynaa, haddii kale waa fuulaynaa. Kuwii 30-ka sane haystay markii saa looga qaaday baa calankii buluuggaa wada qaateen. Wixii wasiir shishlaa baa lagu maslaxay. Ha aadina walaala jooga. Adugu ma xawayaan baa tahay? Aduu mar qura ma cadhoonaysid miyaa? Isma qanjirinaysid miyaa? Waxaan maaragtid hadda maxaad haysaa? Mika dowladdii aynu dhisannay horta maynaga, horta maynaynu guulaysanay mise waa laynaga guulaystay? Maxaynu haynaa? Anaa idiin sheegaye, wasiirkii Maxamed Kaahine arrimaha gudaha ee shishlaaye maalin walba ama xumaan ha lagu hadalhayo ama samaan ha lagu hadalhaye, nin baa fadhiya. Wax yaroo aan dad loo quurin baa laga jeexay. Wasiirka dowladaha hoose weligii Somaliland ma soo marin, xafiis ma leha, qof uma shaqeeyo, nin buu ag taagan yahay. Mid baan horta kuu sheegaya maye, jookaradeenii iyo inamadeennii horta siyaasad Habar Jeclooy halkay naga dhiga. Siyaasad danteenna maaha. Innagoo bilaa siyaasada oo aan xusbi iyo urur iyo waxba toonna wadan ma wada hadallaa. War miyay u baahnayn inaynu shirno? War danteenna maxaynu ka xishoonaynaa? War dadkan isay Somaliland u arkaane maalintay cunayaan ay Somaliland yihiin, maalinta aanay cunayna ay Talaabiib ka degayaan. Waar adiga maxaa kuu diiday saas? Siyaasiyiinteenni maxay noo tareen? Wasiirkii Maxamed Kaahin waxaa yara laga jeexay baa jookarkii siyaasaddu inoo jookarkii siyaasadda iyo tabiyo xeeladlihii iyo boqor sameeyihii wuxuu inoo jaray. Wasiirkii Maxamed Kaahin nin kalaa qaatay wax yaroo laga jeexay. Labadii farood ee xirsitaagayana maxay inoo jarta? Booskii xinifa aynu ku caayayne, barakacayaasha maalin walba ku caayayne baa intaa krimi lagu mariyo wasiir lagaga dhigay baa labadii farood oo jarta. Wax allaa wax soo raaco kala male. Allah ilaah haddii laga tegi waayo, Allah ilahe haddii laga tegi waayo, dee wardee la waasaday inantii inoo heesta ee heesta caanaha lagu lole Habar Jeclo heedheh ayaa inoo raacda. Waa dadka halkan ku dhimanaya, waa dadkeennii. Waxaa ka sii daran maal waxaynu nahay iyo naf waxaynu lahayba way ku gooday. Hub iyo maalba waynu gadanay maanta liya qaramee. Qarankuna waa kii Adigoo adigu u badanoo inimadaadu ku jiraan, mar intii Buqdharkayn la gubayey la yidhi loo gurman maayo, amar ma qabno, waa tii la yidhi. Markaasaad ciidankaaga ku daraysaa, qaramaynaysaa. Waxaa lagu Dhulbahanta 4000 oo nin baa Muuse Biixi u qora oo aan tababar qaadan oo maleeshiya oo SSB oo kalaa oo mushaharka meeshooda ku qaata. Muuse Biixi 10 jeer baa lagu tegey, Cirrena waa lagu tegey, waa diideen. Hambadii wixii Dhulbahanta nacay baa xitaa laynoo diiday. Dagaalkani waa dagaal siyaasadeed. Kii Buqdharkayn gubayee leetarka ku qabtay ee maalintii ka horreysay gaadhiga ciidanka iyo sarkaalka qabanayay, oog buu maanta kula joogaa. Inankii yidhi war waa kan kiina dilay, waa la xidha. Nu'na ma odhan kartid baa la yidhahda, waa lacag baaba loogu dara. Waa Dhulbaante isma hayno, waa kan inoo wasiirka, waa kan inoo xildhibaanka, waa kan jooga, kii xaggana xaggan ka soo wareegayo inoo jooga. Dagaal waynu isdili jirnay reeraho, waxani waa dagaalsi, waa marshuuc. War xaggee lagu arkay inanka Habar Jeclaan la hadlayaaye dagaalamayow? Fikir adiga laftarkaaga, aday kaa go'daa naftaadu maxay ku baxaysaa? War halkaas marka la eryado ciidankaasaa loolaya ka soo hadha, ilaa waa mashruuce. Anigoo aan idinla baqayn, waar Isaaq hadduu dagaalamayana dagaalama, haddaanu dagaalamayna dadkeena nabad ma u qaadnaa? Waar Dhulbahanta dhulkeenna kuma soo socdaan, dhulkooda ay doonayaan iyo Daaroodee calankooda buluugga ah ka taagtaan, Somalilandna ka kaxeeya, nabad ku noolaada. Sidaa Jaamac Shabeel dadkiisa nabad ugu doonay, nabad ma ugu doonaa dadkeenna? Hadda anigu horgal ma ihi ee waxaan ahay ragga SSB aas aasay ee naf iyo maal waxay lahaayeen geliyey iyo dhaqaalahoodii ayaan anigu ahay. Ma ihi qof iska naaclay, haddana waan yaabanahay dee. Bal siyaasad intaynu xaggan iska dhigno kuma fashilanaye, oo waxaan idiin sheegay ba inoo jartaye, ma ka wada hadallaa danteenna isaynu noolaano? Waareedhe kii 30-ka sane haystay calankii Soomaaliya u qaatay oo dalka wixii weleeyahay waa lagu maslaxay. Adigu haddaba inanka Habar dhiiggaaguu ku tegay calanku Tukaraq, tallaabadii la qaadaba inaan Habar Jeclaa baa dhimanayay. Habarmagaado way isfuushay, kala saarina ereyga habarmagaadlana isticmaala, way saarantahay maanta. Muuse Biixiyo Ciro way shiraan maalin walbe. Waar maxaa innaga ficilkii naga qaaday? Dhiiggeennu calanku Tukaraq ku tegey muxuu kaga yimi? Mid cararay oo dagaalami waayo, tolkiina soo kaxayn waayo, baqay oo ciidankana khiyaamay oo musuq maasuqay oo Gabilay iyo Hargeysa lacagta lagu qaadanayay iyo mid ku basaasayey. War maanta ma qaadan karaa suldaankii Garxajisa Habar Yoonis ee shalay lahaa dhulkooda uga soo baxa, ee shalay lahaa Habar Jeclay Daarood waa u garnaqaynaa, ee shalay lahaa haddaan Habar Jeclay noo qabsoomayn badda gal, baa maanta dagaal igu baaqayo le waxaan iska celino, mana soo socdo. Waar ka Habar Awal ee halkan ka hadlaya iyo kaarabeele tollaay Daaroodoo waa ee jawaabaya, afku ka nool yahay, inan quroo ka imanaya male. Ciidanka qaranka ee laguu sheegayana 70% waa adiga. War miyaynaan oday lahayn? War miyaynaan shiikh lahayn? War midda kale, nimankan maxaa lagu haystaa? Sow kuwii intay wax soo qorteen lala heshiiye Cali Khaliif waraaqaye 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 lahaa, war kaalaya, war Isaaqow, war hooy, mataqaanaa waxaa loo diiday magaalada, waxay u ansixin weyday danta Habar Jeclaa laga arka. Aduu kuu doodaya Cali Khaliif.